Beri hore waxaa jiri jiray afar wiil iyo hooyadood oo ku noolaa buurta Wagar. Waxay ku noolaayeen nolol aad u fiican, waxay haysteen lo' badan, meeshu barwaaqay ahayd, roobku kama qaadi jirin, markasta wuu di'i jiray. Iyagoo ku nool barwaaqadaas waxaa dhacday in uu soo baxsaday mid ka mid ah bahaladii markab uu siday oo bahaladan la yidhaahdo polar bear ama la yidhaahdo grizzly bear ee filmaanta ku daawateen, halka sawirkiisana aad ka arkaysaan. Wuxuu kasoo dabaashay, labay ahaayeen, waxay kasoo dabaasheen markabkii badday soo dabaasheen. Waxay si ay soo dabaalanayeen soo dabaashaanba waxay soo gaadheen xeebta. Adu midi wuxuu u kacay xagga iyo galbeedka, mid kalena wuxuu u kacay xaggan iyo bariga oo gobolka Saaxil ku beegan. Buurta la yidhaaho Wagar ee jiqda dhirta waaweyn leh ayuu kusoo beegmay. Marka iyagoo dadkiisa kaga nool barwaaqadaas aan bahal jirin ayuu bahalkaasi meesha yimi. Kadib afartii wiil iyo hooyadood oo duqda ahayd ayaa marka bahalka yimi dad badan buu meesha ku cunay. Bahalkuna wuu hadli jiray dadku yidhaahaan sida sheekada aan ku maqlay. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa qaalmihii loodii ay haysteen mid ka mid ah ayaa foolba qabatay. Markaa fooshii markay qabatay may soo xaroon habeenkaa, loodii may soo raacin. Dadkuna ood weyn bay saari jireen oo aad u dheer ayaa laga samaysan jiray guriga lagu weeraari jiray si aan bahalku uga soo dhicin. Dabeetana inamadii mid ka mid ah ayaa doonay loodii, qaalintii baxsatay buu yidhi doon. Markii uu doonay ayaa bahalkii halkan joogay dibadda ayaa halkan ka helay, inankii qoorta kala jebiyey wuu cunay. Dabeetana inankii labaad baa yidhi soo eeg oo nin qaalintii maxaa ku dhacday buu yidhi, wuu ka foolin kari waayey ninkii, bal kala soo eeg. Isagana markuu u tegey buu arkay ayaa isna meel uu kaga soo booday, isagana wuu cunay. Dabeetana kii saddexaad ayuu yidhi, bahalkii baa hadlaya dabeetna dibadda jooga ayaa yidhi, hebelow, qaalintii waanu ka dhalin kari weynee, bal noo kaalay adigu aad nala qabatid. Kii saddexaadna wuu yimi, isagana wuu cunay. Kii afraad isagoo isla u tagtid oo isagana wuu ku yidhi, hebelow kaalay, baashii waanu qaban kari weynee nala qabatid. Ayuu kii afraad hooyadii oo maskax badnayd, islaan xigmad badan ahayd, ayaa ku tiri, hooyo ha u tegin, waa bahalkiiya. Kadib markuu islaantii maqlay inay inankii ku tiri ha u tegin ayuu yidhi, iska joog halkaaga, waan kuugu iman doonaa. Kelmadahaasuu afkiisa ka soo baxay. Kadib wuu soo booday inankii, wax diyaarsaday laabii qaansadiisii. Bahalkiina wuu soo booday, wuu kusoo dhacay halkii agtiisa. Markuu wadda kasoo booday wuu kusoo dhacay halkii xerada agteeda. Wiilkii wuu sameeyey laabii qaansadii ayuu diyaarsaday. Markuu bahalkii kusoo socdo ayuu si fiican u galay, ku kala eegtay meel halis ah. Kadib bahalkii wuu dhacay, wuxuuna yidhi kelmadahan xikmadda badan ee imika noqday kelmado mahmaahya ama xikmada. Wuxuuna yidhi, walee go'ay oo dhintay, adigana garab la'aan baa kule, yacni adigana walaalahaagii way dhinteen, aniguna waan dhintay. Marka kelmadda xikmadda leh ayaa ka soo baxday afkiisa. Bahalkii waa laga raystay wadankii, aad iyo aad buu wadankii u barwaaqoobay, halkaasaana lagu baraaray.